Kadib geeridii naxdinta lahayd ee ku timid taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo ku magac dheer Bakaal Kooke, ayaa waxaa ka tacsiyeeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida, military boolis iyo nabad sugidda ku sugan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, oo uu ugu sarreeyo taliyaha guutada, Gaashaanla Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole. Saraakiisha tacsida tiraysay dhammaantood ayaa waxay isku raaceen in uu taliya Bakaal ahaa shakhsi u wanaagsan gobolka Gedo. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye Aabi oo ah taliyaha saldhigga degmada Garbahaarey, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Yalaxow, waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka degmada Garbahaarey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan waxaan tacsi tiiraanya looga diraynaa dhammaan ciidamada qalabka sido iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooko, runtii oo ahaa haliyii qaran ee saaka baxay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt waaye, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannada firdowsan Allah ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay. Maalmahan wuxuu safar shaqo u joogay degmada Luuq, asagoo saaka u ambabaxay, aroortii hore oo ambabaxay degmada Doolow ayaa waxaa la kacay qarax, halkaas ayuu ku dhintay. Waxaan leenahay marka samir iimaan Allah naga siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo xaasaskii carruurtiisana, samir iimaan Allah ka siiyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Gedo, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, samir iimaan Allah naga siiyo. Isagana waxaan leenahay jannadii firdows Ilaahi subxaana wa tacaala ha ugu bishaareeyo. Intaas kabacdi waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan howlaha shaqo ragga waday ee mas-uuliyiinta ahaa heer gobol iyo heer degmo, inaan maxaanku irahday nimankan arxalaawayaasha ah meel walba taagan ee runtii ugu soo aruurtay inay meeno meel geliyaan ma ogiye, ciidamada qalabka siday geesiyaasha hor istaagi karin ee dhagarqabayaasha ah ee runtii rabo maalwalba nin haliyey ah ama mas-uul ah hadday maxaanku irahday meelo meel u geliyaan inay dhagartooda ku dilaan. Qaabka maxaanku irahday loo soo afjari lahaa ama loola dagaalami lahaa, awalba iyadoo loola dagaalamaya howlgal ka socday, inaan howlgalkay shaqada sii laba jibaarno.
Alxamdu lilaahi wasanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacda. Maanta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta geeritii ugu darneed ama ugu tiiraanyo badneed ayaa ka dhacday gobolka Gedo. Intaas dad waa dhiman jiray, waana la dhiman doonaa. Kullu nafsin daaqat almowt, naf kasta geerida way dhadhamini, laakiin waa kala xanuun badan tahay, waa la tabi doonaa. Soomaaliya oo dhan yuu tiirkaas ka baxay oo wada tabi doonta, gaar ahaan gobolka Gadana uguma sii jira, hadday military tahay, hadday boliis tahay, hadday nabad sugid tahay, hadday dadweynaha tahay, beled iyo baadiyaba tiir taagnaa oo ummadoo dhan u taagnaa weeye. Ilaahaygii samaystay ee marka horeba qalqay ayaa haddana oofsaday, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay idimkii jannadii fardowse aheed Ilaahay ha ka waraabiye, Ilaahay idimkiis asagaa awoodda iskale. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa caruurtiisii, xaasaskiisii, aabbihii, hooyadii, walaalihii, ehelkiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gedo, cid kasta oo degan, ciidamada qalabka sida dhammaantood iyo shacabkaba. Geeridaas xanuunka badan waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay idinkiis jannadii fardowseedna Allah ka waraabiya. Nimankan khawaariijta ee talagalkooda wax badan bay raadsadeen amaba ay raadin hayaan. Waa cadow dalka iyo dadka iyo diintaba cadow ku soo kacay weeye. Haddee markii horeba waa lala dagaalahayay, haddana dagaalkii asaga ahay waa loo ari. Haddii nafta aan qabno oos Ilaahay raalli ka noqdo, ama waa ku dhammaan doonnaa ama waa u aari doonnaa. Gadaashiin nabad inay ku ladaan waa habeenkii xalay ahaayoo tagay.
Gebagabadii ayaa waxaa taariikhdiisa halgameed warbixin kooban ka bixiyey taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad, Gaashaanla Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole.
Raajicuun. Dhammaan waa la dhimanayaa, qof walba ajashiisu ma dhaafayo, ajal baan loo dhimanayaa. Taas waa intaas. Malakumowdkiin baa ku soo xaadiray walaalkeen halgamaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke.
Waxaan halkaan rabaa inaan ka sheego taariikh nololeedkii intii aan ka bartay gobolkan Gedo. Waxaan iskala shaqaynaynay dhowr intaasoo sanaan iskala shaqaynaynay, asagoo xil haya iyo asagoon xil haynba. Markuuse xilka hayna wuu u shaqaynayey, intuu xilka hayana wuu u shaqaynayey. Shaqooyin badan buu ka qabtay oo xagga amniga, xagga horumarinta, isdhexgalka, arrimo badan buu ka qaban jiray. Arrimahaas ayagaana ajirna Allaha ka siiyo. Wuxuu u soo halgamay gobolka buu u soo halgamay, waa isla halgannay, dagaallo badan buu fuliyey, amnigu wax badan ka sugay, waxyaalo badan oo gobolka baahidiisa iyo horumarkiisa intaba wuu ka shaqayn jiray. Allaha u naxariisto. Taas markaan intaas oga gudbo, waxaan rabaa inaan halkaa uga tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, kasii gaar ahaan gobolka Gedo, kasii gaar ahaan eheladii, waalidiintii iyo carruurtii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda Gedo dhan ayaan uga tacsiyeynahayaa. Asaga Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Qof kastana wuu dhimanaya, taas waa intaas. Waxaan kaloo rabaa halkaan ka sheegaynaa, argagixisada waa nafbaxa weeye, khawaariijtu waa nafbax. Gobolladii xagga hadda maarata jab badan baa ku gaaray, waa la soo wadaa. Gobolladaana inay sugaan ma ahan, waa in laga howlgalo si laisugu celcelin lahaa, looga saari lahaa ummadda Soomaaliyeed fayraskan ku dhacay oo dhex fadhiya. Intii badnayd hadda waa laga saaray, insha Allah inta dhimanna waanu ku talagelaynaa, waana ka saari doonaa haddii Alla idmo. Samar iyo imaanna ummadda Allaha ka siiyo, annagoo dhan samar imaan Allah naga siiyo, eheladiina samar imaan Allaha ka siiyo. Halgamaan naga baxay buu ahaa, waana la dagaalamayaa insha Allah. La fadhin macadowga laguma sugo gurigaada.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya, dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Al-Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.